Ma garan kartaa waxa ay awooddaadu tahay, mise ma garan kartaa waxa aadan ku fiicnayn? Lacagtu qofka ama dhaqaalaha inuu sameeyana waxay ku xiran tahay horta inuu naftiisa uu yooxaamiyo ama uu baaro oo ama uu garto qofka uu yahay. Waxaa jira laba waxyaalood oo midna la yidhaahdo strength, Ilaahay dadnimada iyo damiirka iyo qofnimada uu ku siiyey, midna la yidhaahdo shortcomings, waxyaabaha aadan ku fiicnayn ee laga yaabo dadka kale inay kaaga fiican yihiin. In badanoo dadka ka mid ah waxay garanayaan waxa aysan ku fiicnayn. Maxaa sababay in qofku garanayo waxa uusan ku fiicnayn aysan garanaynin waxa uu ku fiican yahay? Waxaa kalifaya iskuullada oo laga yaabo in qofka loo sheego waxa uusan ku fiicnayn, aanan looga mahadcelinna waxa uu ku fiican yahay. Waxaa kalifa shaqooyinka oo laga yaabo qofka inaanan uplifting lagu samaynin. Waxaa laga yaabaa guryaha gudna ama waalidkan inaysan arkin qofku waxa uu ku fiican yahay, laakiin ay arkaan mar walba bakeeriga iyo dhalada, daahidda iyo hurdada, xanuunka iyo sheegashada iyo dib ulaharka uu qofku samaynayo, laakiin laga yaabo qofku inuusan marnaba garan waxyaabaha uu ku fiican yahay.